Umina Caaisha.
Waa mahadsantahay.
Laakiin Fadwo ee ayada ay fadwootay oo Sayid Cuthmaan lagu dilay ma jirto.
Umuna Caaisha iyo dagaalkii dhex maray Cuthmaan ibnu Cafaan arrin wuxuu ahaa waadixahoo la yaqaana.
Meesha dadaalka ee saxaabada noola wada sheegay waxaa ahayd dadaal mid walba uu ijtihaad uu sameynayo diinta uu u sameynayo ahayd. Mid kasta marka wuxuu ka dadaalaya diinta say ku kor noqon lahayd iyo sida annaga nagu gaari lahayd.
الشجرة الملعونة في القرآن هم بنو أمية wey hooyadiiba u dhaadhacay. Idan nabigeenu Cabdiraxmaan ibnu Cawf in la caayo aad bay u dhibtay. Wuu u yeedhay, markaasuu wuxuu yihi: "Laa tasubuu asxaabii." Xadiidku sababulwuruudkiisa nooca ayuu ku yimid: "Hooy, saxaabadayda ha iga caayina."
Uma sheegaynin inuu macnaha uu leeyahay halkan qof keliya yaa la ceynin. Haddii halka qof oo yaa la ceynin ay tahay, waxay noqon lahayd laa tasubuu saxaabi, saxaabada dhan lama sheegeen.
Sheekh Faarax, maxaa ugu jawaabaysaa su-aalaha Sheekh Anas?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيد الثقلين طه الأمين وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Walaashii waxaan uga jawaabi alqitaal bayna Caaisha wa Cuthmaan, dagaalkii dhex maray Caaisho iyo
Umuna Caaisha waay.
Iyo dhex maray Umuna Caaisha iyo dagaalkii dhex maray Cuthmaan ibnu Cafaan arrin wuxuu ahaa waadixahoo la yaqaana. Maxaa yeelay waxaa la wada dagaalantay Cuthmaan ibnu Cafaan saxaabadii Rasuulullahi Muxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalam Oo la dhihi jiray Alansaar walmuhaajiriin.
Allahumma salli ala sayyidina waay.
Dhammaantood wuxuu ka wada qaaday xilka Ansaar iyo Muhaajiriin, wuxuuna u dhiibay qolo la yidhaahdo reer Bani Umaya, oo inta badan Qur'aanka loo yaqaano ashajarata almalcuunata fi lqur'aan. وإذ قلنا لك إن ربك أحاط بالناس وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن. الشجرة الملعونة في القرآن هم بنو أمية وي. Ilahay baa ku lacnaday jala wacala Qur'aankiisa kariimka ah. Nabigeennaana caddeeyey sala Allahu calayhi waaalihi wasalam akthar fi tafaasiiri ahli sunnati waljamaca, wakadalika ragga sida fiican ugu caddeeyey oo yidhi waxaa ka mida ninka loo dhaqan la yidhahda Ibnu Jariir Atabari, kitaabkiisa loo yaqaana Taariikhu lmuluuk walumam. Wuxuu leeyahay laba mu'miniinta ka mida muslimiinta iskuma khilaafin ashajarata almalcuunata fi lqur'aani inay yihiin reer Bani Umaya, laba iskuma khilaafin buu yidhi. Ninka saale waayo waa Ibnu Jariir Atabari, kitaabkiisa loo yaqaana Taariikhu lmuluk walumam buu leeyahay. Idan Caaisha iyo ninka loo yaqaano Cuthmaan ibnu Cafaan dagaalka ka dhexeeyay dagaal cad oo waadixa buu ahaa. Dhammaanna siyarka Ahlusunnati waljamaca, hadda kitaabkan kuu sheego kale, Taariikhu lmuluk walumam oo kale, dhammaan fi taariikhi ahli sunnati waljamaca banaanku yaalla uu ku cadyahay. Sidaasoo kale waxaa caddeeyey imaamka weyn ee loo yaqaana Ibnu Kathiir, kitaabkiisa loo yaqaana Albidaaya walnihaaya, si daran buu isaguna ugu caddeeyey. Sidoo kale Shaykhu Dahabi ayaa isagana Asiyaru Aclaami Nubala buu isaguna si fiican ugu caddeeyey oo kale. Ayib, waxaan u malayn inay fadwootay dilka Cuthmaanna laba iskuma khilaafin. Isaguna xadiidkaasa waxaa la yidhi nin Sayf ibnu Cumar ah ayaa ku jira, oo Sayf ibnu Cumar kaasaa la duray baa la yidhi, oo sanadkiisa ayaa la duray, laakiin isagoo Sayf ibnu Cumar ku jirin oo kale oo waadixa ayaa yaallo oon wax durida uusan ku jirin Cuthmaan ibnu Cafaan. Marka waxaa lagu dilay, sida aan yaqiiminiyeyba anigu, fatwo ka soo baxday Caaisha binti Abi Bakrin ayaa lagu dilay. Xadiid buu kaluu soo qaatay oo walaalkeen uu yidhi nabiga ayaa wuxuu yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalam: "Laa tasubuu asxaabii." Qur'aanku wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo sababu nuzuul, sabab ay kusoo degtay aayaddan Qur'aanka ah. Xadiidkuna wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo sababul wuruud, xadiidku sabab buu ku yimid. Ninkii la dhihi jiray Khaalid ibnu Waliid ayaa saxaabi min asxaabi Rasuulillaahi ka mid ah sala Allahu calayhi waalihi wasalam oo muhaajir ah ayuu caayay Cabdiraxmaan ibnu Cawf, ilaa intuu isaga ka gudbo uu hooyadii u dhaadhaco. Suu isaga u caayahayay ayuu intuu kasii gudbay baa wuxuu u dhaadhacay hooyadiiba u dhaadhacay. Idan nabigeenu Cabdiraxmaan ibnu Cawf in la caayo aad bay u dhibtay. Wuu u yeedhay, markaasuu wuxuu yihi: "Laa tasubuu asxaabii." Xadiidku sababulwuruudkiisa nooca ayuu ku yimid: "Hooy, saxaabadayda ha iga caayina." Ilan Khaalid ibnu Waliid ma uusan ahayn muhaajir, muusan ahayn ansaarna muusan ahayn, dadka dambe gadaal ka yimid ayuu ahaa, tulaqadii ahaa buu ahaa, gadaal buu ka yimid. Ma uusan dhihin marka nabigeenu sala Allahu caleyh hadduu saxaabadiisa ka mid ah Khaalid ibnu Waliid muxuu leeyahay "Laa tasubuu asxaabii", asxaabtayda ha iga caayina, isaguuba dhihi lahaa sooma? Saxaabadii ka mid buu ahaa, laakiin ma uusan ahayn qudamadii iyo dadkii horreeyey ee la dhihi jiray muhaajiriinta iyo ansaarta ee fadliga lagu sheegay, iyaga haballa sii kala bibixiye ka mid ma uusan ahayn. Marka xadiidka sababulwuruudkiisana noocaasuu ku yimid. Halkaa nin ee la caayay ee Cabdiraxmaan ibnu Cawf ah ayuu ku yimid oo uu yidhi: "Hooy, wax buurtan haddaad nafaqaysaan oo dhan oo adduunyo ah," buu yidhi, "mid iyaga idan ka mida mud uu nafaqeeyey oo uu bixiyey Uma dhigmaysaan. Idan aan aayaddan Qur'aanka kariimka ku khatimay. Ilahay Qur'aankiisa kariimka wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu. Ilahay wuxuu la hadlahayay mu'miniinti. Kunuu qawaamiina bilqist, waxaad ahaataan kuwo cadaaladda u taagnaan badan, cadaaladda ku taagnaada, cadaaladda dhinac ha ka marina. Walow calaa anfusikum, naftiinaba aad ka makhraati kacdaan, naftiinaba aad u makhraati kacdaan. Naftayda markaan ka makhraati kacayo waa inaan sheego dhaliilada iyo xumaanta aan leh. Awil waalidayni, waalidkaabaad ka maqraati kacaysaa oo uu yiri kaala ii maqraati kac. Xumaanta uu waalidka hadduu qaatil yahay wax uu dilay waad sheegi, laakiin waalidka madhabka anagu ma ogolo waalidka wixii nacfi uu ku goosanaya inaad uga maqraati kacdo. Oo aabbahay baa maanta wuxuu ku goosanhayaaba hanti buu rabaa inuu cuno, inuu wuxuu yiri kaale ii maqraati kac, uga maqraati kici maayo. Awil aqrabiina, ama qaraabadii baa ku tiri kaale ii maqraati kac, ma jirto. In yakun ghaniyan, hadduu ahaado qofkan hani, anuu hantidiisa iyo xoolihiisa damcahayo oo la berri buu wax ku siini, xaqa uu asaga lahaa intaan u duudsiyo u maqraati kici maayo. Hadduu faqiir yahayna faqiirnimadiisa ku adkay intaan dhaho qofkan faqiirnimadiisa
Waaya, aada umahadsan tahay, aada umahadsan tahay, waqtigaa ugu dhamaaday. Soo dhow.
Xadiiska waxaa ku noqonaynaa laa tusubu saxaabi wuu ku laabtay oo ahaa micnaha wuxuu yiri saxaabada wuxuu ku yimid Sababkaasuu ku yimid.
Sabab uu kusoo degtay.
Horta nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalka markuu hadlo, hadalka sidiisa ma ahan.
Sallallahu alayhi
Markuu nebiga wax nahyinayo ama wax farayo dadka, uma sheegaynin inuu macnaha uu leeyahay halkan qof keliya yaa la ceynin. Haddii halka qof oo yaa la ceynin ay tahay, waxay noqon lahayd laa tusubu saxaabi, saxaabada dhan lama sheegeen. Markaan soo qaadano axaadiista in fara badana ku timid oo xadiiskaas keliya ma aha. Wuxuu leeyahay Ibnu Xajar Fatxulbaari, wuxuu ku leeyahay fi tacriif saxaabada وأصحاب ما وفقت عليه من ذلك أن الصحابي من لقي النبي الله صلى الله عليه وسلم مؤمن به ومات على الإسلام. وقال حافظ wuxuu leeyahay xaafid Saqaawi wuxuu leeyahay من أعظم وأشد أهول يوم القيامة التي يجب الإيمان. Macnaha saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam kulli sami u yihiin. Mid uu in la caayo iyo mid in la amaano, in la amaano ma ogi, mid inuu la caayo oo nabiga uu ogolaay ma jiraan. Waxay ku timid, wuxuu yiri sheekha, ninkan keliyihii sababta ku timid aayad baa hadda soo degtay, waxaa nalka nahiyey munkarka. Munkarka yaa laga nahiyey? Ma saxaabadii bisaa laga nahiyey? Ma kufaartii markaas joogta bis maa munkarka laga nahiyey? Maya, jamac waay, macala annagaa nalka nahiyey waay. Nahyada marka
Halkaa waxaa ugu jawaabaysaa, waxaa leedahay hal saxaabi lagama wadine, saxaabada dhan.
hal Waa kan ilaa wuu sii socdaa ilaa 100 xadiisaa diranaya oo waxaa kaloo sii warinaya Ibnu Cabaas, ninka la yidhaaho, an asxaabi radi Allahu canhu ana nabiy sala Allahu alayhi wasalam man axaba liqaa'a alxaba liqaa'ahu waman karaha liqaa'ahu Allaha waman karaha liqaa'a Allah. Qaalat Caaishata, waa umina Caaisha oo si qaasa hadda loo leeyahay. Marka saxaabi kasto ama saxaabiyad kasto in la caayo maray banaan tahay malaha. Xataa saxaabi iska daaya, waxaana banaaneen in la caayo qofka muslimka ah oo caadiga ah, in caayadiisa aysan banaaneen. Xadiiskaas horta kaasaa ku jawaabay. Midda kale waxaa ku laabanayaa oo Sheekh Hadaayi uu yiri kii ahaa umina Caaisha fadwadeedii buu sharxay.
Haa, wuxuu yidhi sunniga ku qoran tahay.
Sharxaadaas waxaan ka leeyahay Okay, kitaabada sunnigay ku qorantoo dhahay. Waxaan ku iri, wuuna maqlay, waxaan ku iri in saxaabiga umina Caaisho waktigaas ay la taagnaay dagaal labadooda u dhexeeyey Ma jirin.
ku jirin. Hogaan ciidanna ma
Hoggaan ciidanna ma ahayn. Hoggaan ciidan ayadoo ahayn oo haddana umina Caaisha markaas dadka waxayba ku dhex lahayd xishmad iyo ixtiraam muxtaram dadka saxaabadaas dhexdooda ay ku ahayd. Ayadoo ixtiraamka ayada loo hayo ah oo hooyadii muuminiinta ah, see ugu kala safan kartaa? Haddana midda kale waxaaba meesha dadaalka saxaabada noola wada sheegay waxaa ahayd dadaal mid walba uu ijtihaad uu sameynayo diinta uu u sameynayo ahayd. Mid kasta marka wuxuu ka dadaalaya diinta say ku kor noqon lahayd iyo sida anaga nagu gaari lahayd. Gaarsiinteeni marka haddii aniga maanta aan dhaho waxaa ila habboon in sidaan iyo sidaan la yeelo, saanaan raajica hala sameeya haddaan dhaho, ma anigaa dhahay hala dilo gabadhaas ayada ah? Ma dhihin.
Ama sheekhaas ayaga ah hala dilo. Saxaabigaas marka dilkiisii waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, tusaale aan kasoo qaadano, mithala dalik, intii nebiga calayhi salaatu wasalaam ehelkii iyo qaraabadii iyo nebiga intuu uu ka tegay waxaa laayay islaam. Islaamkaas asaga ahaa oo nebiga ilmihiisii iyo awlaadiisii laayay, ma la dhihi karaa maanta waxay ku laayeen awlaaddii nebiga? Awlaaddii nebiga maxay u laayeen? Islaamkaas asaga ah kulli ijtihaad bay noo wadeen, ijtihaadkaas oo ah saxaabada in nebi Ilaahay subxaana watacaala kulli uu noo sheegay inay canhum raduu canhu dalika, kulli saasay noo yihiin. Anaga waa laga wada raalli noqday, Ilaahay baa noo sheegay, nebigana wuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ijtihaadayna ka watay Umina Caaisha, laakiin Fadwo ee ayada ay fadwootay oo Sayid Cuthmaan lagu dilay ma jirto.
Waa mahadsantahay.
Imaamu Shaaficiyaaba ahlu beyt ahba. Imaamu Shaafici baa ahlu beyt ah. Ahlu beytka wuu badan yahay. Waxaa dhacday inuu nebiga dardaarmay. Dardaarankiisa waxaaba ka mid aheedbo, waxaa idinkaga dardaarmay kitaabka Qur'aanka ah iyo wacidrad iyo ahlubeytkeyga. Ahlubeytkiyaa waay marka waa inta hadda lasoo tiriyey oo anigana waa ku celinaya.
Waaya, ku celi.
Ahlubeytka waxaa ah annaga oo kowba aan ka galna ahlubeytnimada Sayidina Caliyun bin Abi Taalib karama Allahu wajah iyo owlaadiisii waaye inta lasoo diranayo, Jacfar Saadiqa, Imaam Zaynulcaabidiin, kulli waa ilmihii owlaadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee noo dhashay Umina Faatimata binti Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaluu yiri: "Calayka bisunnatii wa sunnati alkhulafaa raashidiin almahdiyiin." Ani sunnadeydii waxaa ah waa sunnadii khulafaa raashidiin almahdiyiin. Khulafaa raashidiin yay ahaayeen? Khulafaa raashidiin waxaa ahaa ilaa Imaam Caliy bin Abi Taalib karama Allahu wajhah. Shantaas, afartaas khulafo ayay noo ahaayeen.
Afarta kale
Afarta waxay ahayd Sayidina Abubakr Sidiiq, Sayidina Cumar bin Khadaab, Sayidina Cuthmaan bin Cafaan, Sayidina Caliy bin Abi Taalib karama Allahu wajhah. Afartaas khulafo annaga ay sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaamne uu yiri: "Aniga haddaad igu dayanaysaa, ayagana ku dayda."
Allahumma salli.
Wuxuu yiri madhab la dhahaya ahlu beyt baan haystaa. Madhabkan ahlu beyt intuu ka shaqeeyaa? Culummadee keentay? Ahlu beytkan ahlu beytkeeni waay oo diinteenna annaga
Ma ahlu beed u gaaraa jira Shiica?
Oo ahlu beyt u gaara maa jiro. Afartan madhab ee afartan sheekh ee a'immada noo ah annaga waa lagu dhaqmaa meel walboo la joogo, Sunni Shiica ku dhaqmaan. Madaahibta ay noo keeneen Sunni iyo Shiico islaamka jirisoo labadaa maaha. Labada islaam ugu weyn Sunni iyo Shiica ayaa ku dhaqmaan.
Waa mahadsantahay.
Haddii wadaadku uu leeyahay ahlu beyt kalaa jiro,
Waa ka rabnaa.
Ahlu beytka hadday kuweena yihiinne, isku ahlu beytaan maha.
Waa garta.
Waa kaa.
Waa mahadsantahay. Soo dhowo, Sheekh Farax.
Walaalkay wuxuu yidhi Shaafici waa min ahli lbeyt. Ahlulbeytka aan anigu sheegahayna ahlulcitrada weeyo, kuwuu nebigu tilmaamay. Ahlubeytka kore ma jiro. Ahlulcitra ayaan ka hadlaya. Citra markaan ku leeyahay waa arrintan ku waa dhuuxa, waa lafaha, waa dhiigga, waa kuwaan ku istaagi lahaa, waa noloshayda, kuwuu nebigu yidhi sala Allahu calayhi waalihi. Shaafici ka mid ma aha, awowyadiina ka mid ma aha. Haashim kaa kori iyo wixii kasii koreeyo ayuu ku yimaadaa Shaafici, Haashimkaas nabigeena sala Allahu calayhi waalihi wasalam.
Marka Imaamka ma aha
Ma aha ahlulcitrada aan anigu sheegahayo ee ahlubeyti ahlulcitrada uu nebigu ku tilmaamay. Kooxdaa iyagaa ka mid maaha. Kooxdaa iyagaa waa shan, odaygooduna waa rasuul acdam sala Allahu calayhi waalihi wasalam, waa nabigeenna. Labana waa Imaamu Cali, saddexna waa Imaamu Lxasan, afar ama waxaa weeye saddex waa Faatimata Zahra salaamullahi calayha, afarna waa Imaamu Lxasan, shanna waa Imaamu Lxusein. Maxaa la dhahaa? Ahlulcitra aw ahlulcaba baa la yidhahdaa. Waa kuwa ay Imaamu Shaafici ka mid ma horta halkaa iga saar. Madhab Imaamu Shaafici shiicada ku dhaqantu yiri kuma dhaqano abadan. Madhab alimaam Jacfar Asaadiq ayaan ku dhaqanaa annaga.
Madhabka
Madhabka annaga nimanka Ismaaciiliyada ana madhabul Ismaaciiliyay ku dhaqmaan.
Maanta o dhan waxaa soo qaadanaysay kitaabta sunnada. Maxaa kitaabtada u adeegeysay?
Inta kutubta ku taalla taanadana ku taalle eh keliya Anas wuxuu idhihi markaan dhaho Alkaafi bay ku sugan tahay, waxaa weeyaan Istibsaar bay ku sugan tahay, Bixaaru Anwaar bay ku sugan tahay. Wuxuu dhihi ima quseeyo.
Kutubtiina ima qusayso. Ee anigu waxaan rabaa adilada iyada ahayd sheegaysa eed adigu iisoo qaadanayso inaad iga tusto kutubtaanadood, indhahana ii saarto. Waka.
Waa mahadsanta.